Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo maalmihii dambeba ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ayaa kulan ay maanta yeesheen waxay uga hadleen qodobada ay la hortegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in ay ballansan yihiin. Ilaa iyo 8 qodob ayay sheegeen inay hordhigayaan madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in lala heshiinhayo dhammaan maamul goboleedyada madaxdooda dowladda ay isku dhacsan yihiin, oo weliba ah oo keliya Jubbaland iyo Puntland. Labadan maamul ayaa laftoodu isku dhacsanaa sannadihii hore wixii ka dambeeyey doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse, oo asaga ay ka bilaabatay madmadowga iyo khilaafka, balse markii dambe ayaa dantu ay isku geysay oo ay heshiiyeen wakhti aan sidaasi u sii fogeyn. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uu la heshiinhayo Jubbaland iyo Puntland labadoodaba, inkastoo ra-iisul wasaare Xamse oo habeen dhexdaar ahayd su'aalo la weydiinhayo bulshadu ay kulan su'aalo weydiin ah la yeelatay uu sheegay in lala heshiinhayo Puntland, balse aysan marnaba la hadlahaynin Jubbaland, iyada oo aad moodo in khilaafka ugu weyn uu ra-iisul wasaare Xamse kala dhexeeyo dhinaca Jubbaland. Haddaba sideedda qodob ee ay isla qaateen inay hordhigaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu aqbalo Saciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kala ah sida tanna. Lamber 1, inuu si rasmi ah u aqoonsado doorashadii Jubbaland dhowaanto ka dhacday, uuna qaato in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Lamber 2, inuu gobolka Gedo si buuxda ugu wareejiyo Jubbaland, ciidamadiisana uu kala laabto amaba uu ku wareejiyo maamulka. Lamber 3, inuu fasaxo dhammaan mashaariicda ka xaniban Puntland iyo Jubbaland oo uu si deg deg ah u wareejiyo. Lamber 4, inuu guud ahaan ka noqdo wax ka beddelkii dastuurka iyo ajandayaashii ku jiray. Lamber 5, inuu beddelo mas-uuliyiinta caqabadda ku ah wada shaqaynta Villa Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland, yacni mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan ee ayagu markaasi caqabadda ku ah in ay wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo labadaasi maamul goboleed, inuu isbeddel ku sameeyo. Lamber 6, inuu halkaasi kaga hadho arrinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ma faahfaahsano qodobkaasi, waa lamber 6, inuu halkaasi kaga haro arrinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Macnaha ma waxay ka wadaan warkan kulli waa laynoo soo dusiyey, ma waxay ka wadaan inuu ka laabto aqoonsiga oo yacni uusan maamul ayna noqonin ka tirsan dowladda federaalka, mise si kale ayay ka wadaan? Waa ay soo bixi doontaa hadduu Alla idmo mar walba. Lambar 7, in safiirka Imaaraadka uu keensado Siciid Deni. Iyo lamber 8, in Villa Soomaaliya ay joojiso taageerada siyaasiyiinta mucaaradsan Siciid Cabdulaahi Deni. Sideedaasi qodob ayaa, dhegaystayaal, ay soo saareen oo la sheegay in ay si rasmi ah u hordhigi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama yaqaano in uu aqbali doono iyo in kale, balse Madaxweyne Xasan ayaa isagu sheegay inuu la heshiinayo dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Weliba waxau si gaara u sheegay Jubbaland iyo Puntland, waana labada keliya ay isku dhacsanaayeen. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixi lahaa ama kusoo laaban lahaa ayaa soo dhow. Mar haddii doorashada la gaadhana oo sannada 2026-ka ah, haddana aynu ku jirro dhammaadka sannada 2025-ka, waxaa laga rabaa in uu la heshiiyo saamileyda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saamileyda saxda ah ee siyaasaddana waxaa weeyaan maamul goboleedyada, sida uu Madaxweyne Xasanba sheegay. Waxa uu yidhaahday sharciyan cidda ayadu wax ka beddelka iyo wax waddanka ka soconhaya kaalinta ku leh ee xaq u leh in wax laga weydiiyo ee dastuurka ku qoran waa maamul goboleedyada, ayaa uu yidhaahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin dhoweyto BBC-da ay waraysi la yeelatay. Marka maadaama doorashadii ay taagan tahay, uuna doonayo wax uu ku sheegay doorasho qof iyo cod ama u dhowdhow in ay dalka ka dhacdo, wuxuu ku qasban yahay Madaxweyne Xasan in uu la heshiiyo madaxda maamul goboleedyada, maadaama oo ay noqotay in aan hal maamul oo meesha ka maqan doorasho aysan waddanka ka dhacayn. Marka ballan ayay leeyihiin, ballantaas ayaana la filayaa ama la sugayaa waxa ka soo baxa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, maalinimada berrito ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu furi doonaa kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo halkaasi uu khudbad ka jeedin doono madaxweynaha.
Oo caawa dib ugu soo laabtay waddanka Soomaaliya kadib markii uu ka qayb galay shirkii Qaramada Midoobay ee ka dhacay magaalada New York ee cariga Maraykanka. Waxaa shirkaasi lagu marti qaaday oo imaaday guddoomiyaha maamulka cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo asaga la sheegay in uu khudbad isaguna baarlamaanka ka hor jeedin doono. Sida aan ognahay, guddoomiyayaasha maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira ee baarlamaanka looma yeedhin, laakiin waxaa loo yeedhay ninka dhoktorka ah ee guddoomiyaha ka ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Dowlad Soomaaliyeedna u soo noqoto caasimadda Soomaaliya inay Garowe u soo wareegto. Xildhibaanada haddeer shaqaynaya ee dowladda federaalka ee huteelada ku jira, sidii magafaha huteelada ku jira, waxaa la rabaa inay meel ammaana yimaadaan ay ku shaqeeyaan. Waad u jeedaan hantidii dalku lahaa oo dhan madaxweynihii dowladda federaalka qaatay iyo qoyskiisa. Huteel Curuba ma jiro, shiir kale ofishaala ma jirto, African Village ma jirto, warshadii caanuhu ma jirto, warshadii daawadu ma jirto, guryihii bangiyadu ma jiraan, guryihii caymiska qaranku ma jiraan, dalkii jaamacadihii ma jiraan. Jaamacaddii uu dhisay nin aan iskuul gelin, nin PhD sitaa dumiyey oo iibsaday. Haddaba si Soomaali loo daba qabto, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay maamulada Galmudug, waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle, waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed, waxaan leenahay maamulka Jubbaland, si Soomaali loo daba qabto, war Garowe kaalaya, ha lagu talo arrinta Soomaaliyeed, ha lagu gorfeeyo halka. Sabab youtuberada, iyo social mediaha qaaqlayaashooda madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu fariin ugu diro yidhaha waxaan doonayaa in arko Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ma taallo meesha ay waxaa taalla war Soomaali meesha lagu badbaadin karo, Soomaali meesha lagu badbaadin karo oo siyaasadeedii iyo dowladnimadeed dib loogu soo celin karo waa meeshii sanadkii 2004-tii laga umaamaday. Halkaa madaxweynaheeda Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ciidanka uu ka lugaysiiyey, Baydhabo ku tegey, ka lugaysiiyey, Xamar ku geeyey, calankii Villa Soomaaliya ee mar kale ka taagay. Tii oo kale ay u baahan tahay, tii oo kalena Puntland oo kaliya samayn karta. Waxaan maqlayay shalay Professor Xildhibaan Dalxe oo qiiraysan oo leh Xamar buu joogaa, Afgooyo 30 kilomitir ii jirta baan batiikh iyo babay aan u doonan kari la ahay oo labadii irdoodba waa layga fadhiyaa. Dadka qaarna 750 kilomitir bay soconayaan oo say doonaan bay u soconayaan. Wuxuu yidhi ha lagu daydo. Waa nin waayeela, waa nin waayo araga, waa nin aqoon-yahana, waa nin abwaana, waa nin dhaqanyahana. Waxa u muuqday yani sharafta ay leedahay, ha lagu daydo, yaan la xaasidin buu yidhi. War ha lagu daydo oo waxa laga barto. Waxaan mahad u celinayaa ciidamadeena qalabka sida, geesinimada ay ku dagaalameen, naftooda iyo dhiiggooda ay inoo shubeen. Waxaan mahad u celinayaa madaxweyneheenna go'aanka geesinimada le qaatay oo ka tegay qasrigiisii, wasiirada ugu imanayeen, xildhibaanada ugu imanayeen, isimada ugu imanayeen, oo marba qol intuu ka tago qol 10 qof ku qaabili karo, mid 20 uu ku qaabili karo, mid laba qof uu ku qaabili karo, marba kursi barxad dhiganayay intuu ka tegay xero ciidan seexday, askarta la soo jeeda, dagaalka hogaaminaya, askariga soo dhaawacma diyaaradda hoosteeda ku sugaya, ka dhakhtarka loo qaadayo, ciidanka la soo jeedo waxay qabaan oo dhan la qaba. Mahad baan u celinayaa, waa uga mahad celinayaa sharafta uu galay iyo go'aanka geesinimada leh ee uu dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood u qaaday, ummadduna ay u qirtay, beesha caalamkuna ay u qirtay. Waxaan rajaynaynaa dagaalkaasi insha Allah guushii maanta inamadeennu ay muujiyeen oo ahayd inay soo qabteen dhagarqabayaashii miinada xidhi jiray, lixna ka dileen, intii kalena nolosha ku soo qabteen. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa geesinimadaas iyo sharafta ay muujiyeen. Weliba meelaha ay ka baxayeen ay kula dagaalamayeen, haddaad aragtaan oo sawiradooda aragtay baan u malaynayaa, meel qof bini aadana ku dagaalami karo oo mari karo oo.
Oo ku guulaysan karo ma aha, laakiin yani waxaa muuqata inay yihiin yani bini aadan, yani kartidii bini aadamnimada dhaafay inay yihiin bay muujinaysaa. Yani qof god ku jira oo qof god ku jira oo sharpshooter haysta, qof intuu u tago la dagaalamo ka adkaanaya, waxay kutusaysaa niyadiisu inay bir tahay oo geerida aanu ka baqayn. Taasay muujinaysaa. Wasiir Cabdifataax baan ka dabageynaya hadalkiisa ahaa: war nimanka buurta kule ku jirow, waxaa ku dhacay saaxiibadiin waad aragteen. Waroy ama ka guura meesha, waroy ama yaan laydinku imanin, midow labadaa tiidiin fiican yeela. Ciidanka Puntland la arag waxay sameeyeen, yani muxuu ahaaye, inay cadow aanay waxba u reebayn, geeri inaanay ka baqayn, madaxweyne iyo shacab garab taagan inay haystaan, niyad iyo moral inay ku dagaalamayaan. Bini aadamku moral buu ku dagaalamaa, moral issue bay ku dagaalamayaan. Yani waad arkaysa ay u faraxsan yihiin markay xabadda ridayaan. Marka meel loogu sheego war xabad buu halkaa ka soo riday, yani inay orod ku gelayaan meeshii ay yani gaban lahaayeen oo xabadda ka gaban lahaayeen inay orod ku gelayaan. Waad arkayseen yani ayaamihii ugu dhibaatada badnaa madaxweynuhu markuu ka sheekeynayey inuu amrayo lahaa warnimo yahu kaadiya ha weerarinee, bal difaaca galo, hala baadhbaaro. Ay yidhaaheen ma jirto, orod baanu ku gelaynaa. Waana ugu galeen. Intii ku shahiiday faatixadaynuu maraynaa, waa ahlu janna, waa shahiidiin. Inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, inta weli dagaalkii ku jirta Ilaahay ha guuleeyo, carruurtooda iyo awlaadday ka tageenna Allah ha xafdiyo. Waynu isgarab taagaynaa, waa ka daba tegaynaa, moralkaynu u dhisaynaa, waynu ku faanaynaa, adduunkaynu ugu faanaynaa. Waa inoo xidhan tahay xafladii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.